Howlgalla fayle yaa ilaa hata qobsoomi.
Mar kale mas-uuliyiin ka baxay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay si toos ah ugu biireen ciidamada ku sugan dhulka howdka ah ee ku yaala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa xilligan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo? Waxaynu idinla wadaagi doonaa macluumaadkii wararkii ugu dambeeyey iyo fariin degdeg ah uu soo diray wasiirkii amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Macluumaadka iyo xogahaasi oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Mar kale waxaa lasoo bandhigay ciidamo kale oo iyagana markaasi daacad u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaan kale oo isagana markaasi ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kaleeto xildhibaankan lasoo bandhigayaana waxa ay yihiin kuwo markaasi loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan howlgallada iyo dagaal ee markaasi ay shaaciyeen mas-uuliyiintii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay kaga saarayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Durbaba abaabulka duwankii hore iyo sidoo kale diyaargarow ayaa waxa uu ka soconayaa dhulka howdka, iyadoona sidoo kaleeto diyaargarowgan uu yahay kii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in lagula wareego gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan markaasi sheegay inuu dhowaan uu ka yimid magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana dhulka howdka waxuu sidoo kaleeto uu shaaciyey in uu u galay sidii uu dadkiisa iyo deegaankiisa uu ugu xoreyn lahaa gumeysto kusoo duulay, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirkiisii amniga ayaana sidoo kaleeta iyagana la hadlay warbaahinta, waxaana sidoo kaleeta ay tilmaameen in xilligan wixii ka dambeeyo ay soo gabagabowday waayihii iyo sidoo kale rajadii iyo wax kastoo markaasi laga qabay xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana halgan dhab ah oo bilow ah oo ka bilaabanayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo lagula dagaalamayo ciidamada daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis, aan idhaahda waa ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintii maanta halkaasi tagay ayaa waxay la hadleen warbaahinta.
Wali si sharaf leh han dhawaayane walaalkay xildhibaan Cabdiwahaab oo kumid ah xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed oo sharciga hayti oo geeka hanay booqdii taliska operationada ciidanka dowladda Koonfur Galbeed hata ku wadaan. Xildhibaan, wali kalena ha dhawaaw, wali inkoytay ciidankii ka, wali inkoytay deegaankii ka, wali inkoytay dadkii ka oo shacabka haayay adan dhaarati in ada sharcisho iyo ada ilaalido adan dhaarati ankoyti. Si guud soo dhaweyntaas wali ninku duuna, wali farxad gaar nin ah in geeka xildhibaanadii Koonfur Galbeed ciidan shoha garab surmaan, xildhibaan kumadana haka dhiiridoo doorka ninka kooyo, weliba use oo diyaarinaya in ciidanka la howlgalo, qorishii qaadada difaaca dalka ku qiib galo waluna filaanayo. Xildhibaano fara badan kaleena Ilaahay idin shay sugaan, wali kale sugaane wasiiro, wali kale sugaane insha Allahu shacabka reer Koonfur Galbeed guutaan usoo hata inshal bahnayna. Mudane xildhibaan, markii warbixin yar koosiinu operationkan intii bilaawaday eedman jeelayna in deegaanadan dhibaato ku dhiido. Wali ogtaa dowladeen markii la hakaduuli oo magaalada Baydhabo la kooyay si khasaarahan yaraado walbadan wali iska denyay in arrimo bersho xal ku deero, laakiin dadkii dalka keen hakaduuli dad jiritaankeen i dowladnimadeen i sharcigeenba hakaduuleen ahaayeen. Walaa bersho una fadna maniila fadna, walaa bersho oo una xeeriyaani maniila xeerina. Wali ogtaa muddo bil i wala jara yaa wali ka muuqanaynay meel ku baxsan gobolka, goboladan Koonfur Galbeed ku baxsan. Markii una dib hangnaganayna wali bilaabnay operationadii diblanka xurey lahay, una oo markasta ilaaliyaan khasaaraha shacabka, una oo markasta ilaaliyaano in lan walaal eh oo wal bermigeyda eh wala geysiyo, waana targetkaana eeye ciidamadii hakaduuli deegaankan. Howlgalla fayle yaa ilaa hata qobsoomi, Ilaahay idin shay sii socdaan. Ciidanka wali jare ee Baydhabo hareerasha dhan iyo ka jara, walina rajeena sidanka dhaqsiya badan dhowaan Dadkii Koonfur Galbeed ha ka duulay magaalada Baydhabo kooy walla qobodaaw i wal dhamaday in nagadaan i wal gorishoo gadaday bahi in nagadaan. Wali kale eedanku xumaa intii un hatanta ka jarni dowladdii federaalka suubiyaasay dadkii reer Koonfur Galbeed haay oo qeybta 60aad roogay, askarta haay, militariga haay, guutisiyeedad gaar ahaan in si toos ah lambaabi iyo lafadahay askartiitano, maadaama dad odayaal ahoo ha halgameen oo ilaa aaraare dalkan han shaqeeyeen, han dhimadaayeen haayeen, deegaanadana difaacsho walweyn ku qaadadaayeen. Walinay maqaal ahay in ciidankii usuga hayay maalinba wala qaadahayo Xamar lagu wado, bersho kiidiidu mushaarka lagu goosadahayo, bershoona la dhibaateeyahayo, la hirhirahayo, bershoona dagaal khasab eh oyo raalanka hayna la geliyahayo. Ciidankaas yoona wali lana dalkan isiin le, deegaankan iyo dowladnimadan isiin le, dadka handhamadaaya intaas dafacaya atiin lan hata unog hada Xamarku kooy oo qabiil derji laha kasii ama lan walaabeese ee la hasiyay deegaanadan an dhaladay, laakiin an fiiriyaana dhibaatadiisan ha ka shaqaytan iyo daruuftiisan ha ka shaqaytan an fiiriyaan in siin gumaysana dalka kiingna la siinka dhaha gumaysana oo askarnimadana nanin aragna wal dad gaar ay leeyihin nanin aragna deegaanadan deegaanadingu isiin le, dowladnimada isiin le, lansiin kulama le, xitaa tan federaalka walaahi xuquuqaada aysan kala hayteen horey man halna wali ogtiina gaadida aan baahanayteen malsan siyaan, walaa imkaaniyaad aysan baahanayteen malsan siyaan, askar malsin qoro jarna. Hatana dowladdii federaalka dhalinyaradoo yar yar oo jeegadii oo hiirin bershooba aalkulustin badan intii magaalada Baydhabo sheentay in ciidankii sharaftaas lahaayay deegaankan han shaqeeya ilaa maalin walba hanoo la qaaday, haan raallamaka, haan dowladnimada difaacayan, haan Koonfur Galbeedaha injanjeerayan in la array eedaan ku xugno. Laakiin isigna walisan lanaa dada atiin, walisan lanaa geesiyaal atiin adkaysada, walisan lanaa ciidankiin oo dowladda Koonfur Galbeedna garab istaaga meeliisan ka aragtaan. Wali kale faday ingana baaqan dira ciidanka biliiska magaalada Baydhabo ka shaqeeya, ciidankii booliska hayay usuuna deegaankan ka shaqeeyay, sharaftan shaqeeyayo, an ogolaatan wal dulinimo eh, an ogolaatan wal deegaankin iyo dowladnimadin ha ku horjeedo an ogolaatan walla halaawo, walla ama walla halaawo, hunguri walla halaawo, laakiin qadiida iyo dadka iyo dowladnimada iyo deegaanka nin ogolaato in hata unago harmacde duurka lakusheeni adan kasaana wali ay shalay derjil qabiil laha kasii isin oo 20 sana, 30 sano dowladdan shaqeeyaseeno waayila nagateeno derjidu hataan haysan in ama awaamiir qaldansan siyaan ogolaateen mana siin ku fulaaw, sababtee biliiska gorode iyada aqoon unka lahaa dad fayle eedan shaqeeya deegaansho iyo dadsho ku naxaaw. Walisan lana nimankan Xamar la kusheenay, Ilaahay idin shay ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeeda qobodo doona isigna meelisiinku ka aadan ku qoboda saasasan lana. Wali kale faday ingana si guud ambaaga shacabka reer Koonfur Galbeed meelkas iyo roogaan sida hatay ciidanka in garab suruntingiisa ku fayl in garab surumo una wali go'aansanay. Madaxweynaha ninka wiinyo wali go'aansanay wal kasta oo dacaayad eh oo dowladda noofadeydu diyaarangana, sababtee lan ada sharaftaa iyo cirdigaa iyo dowladnimada haka duuli dacaayadna in fidiyaa ang malayaas. Marka dacaayadaasna diyaarangana walma noo dhibaasu, maka caajisaano, hoolo una wadna maka roojiyaano, hoolo una wadna wali aaminsana in cibaado ata waajibaadkiina noo fadaay oo dadkaanu nin doordeen in atayaa aaminsagna. Waata wali caddeynsiin ahaa in xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed geek hordhacsho kan ay xildhibaano fara badan oo ciidanka ha garab istaagay, gaal hangaday, ciidanka walbadan hansuubiina jaraan, waana ninkooy doonan Ilaahay idin shay dhowaan.
Wasiir adi iyo afhayeenka dadaalkaasan soo badaan, waxyaabahasan soo badan wal hadda oo hadda geedkan talaka koobo koro hadda mahadna kadan shiri an le siin mahadna ka koobo koro ma kulay dadaalkiisa soo badan taariikhtaas xuso doonta taas madan koreyda siin ka mahadnaqohay. Tan lamaad may mahad bileera injeediyey ciidamadii gumaysi diidka naqatay dulligi Baydhabo la kahaay ha ku carootay maatidiyo i ummadiyo i dalsho oo awshan horyahan diidi gobon xurmudaraknooy awshan horyahan diidi yoon marlamaa sii diidi oo bannaanka habahay dhammaantiyo may baan ka mahadnagay dadaalkii iyo suubay aan ka mahadnaga. Tantana wata tan lamaa soo dhawaanay dooga maka dheeraada doono. Tan lamaad may baa meel baag hujeedii faday may la rey Man kordhiyo man ka dhis mudila. Dowlad dhisan kordhiyo dowlad malka dhisa karo. Dowladdii dhisanayti laamoje abnije wasiirje wax dhisanayti in la ka duulay yo laamoje dhisanyin lanki aamanay kordhiyo dowladda dhisay aamanay oo qayb kunagadi eed iyo eeda nasiib darro aan ka arage ma e dagaal dhiye guulna walka diire guul darrona walka diire yabi xasaanadaada iyo xukuumaddaada in mansabka minzuulaas may ku sii ogaada kartaan dowlad oo dhisan iyo madaxweyne xafis iyo fadhi lagu dhaha sii waaye, laakiin dowladnimadiyo awoodiyo ilaamojo hay'adoosho marna masuul ma awal jabay dowladii burburtay laamojo iyo burburtii ma ah. Ma inka baaqay xildhibaanadii saaxiibaday hay, wasiiradii dalkun roogay fulin tahay waxyaabaha geeka i fiirsado hayaan war nasiib darro aan ka tilmaamo eed iyo eed oo nasiib darro aan arage, gaar ahaan baarlamaanka aan iskuma baarlamaanka saaxiibayaalkii hay dastuurka iyo DGN xeerkii Koonfur Galbeed iyo dastuurkii federaalka iyo stateka yaali og oo dastuurka iyo DGN dastuurka duwan la kooy dowlad oo dhisan wadan dhan dhisan astaan lahay in lan wasiir iska shaamo soo gubarnatoore usun wal hang magaca wala ka maamul koryo i aamanaan waan dastuurkii kii ansaxayna gacanto ay ka haystaan waan i aamanaan nasiib darrin arage maysin lahaa dalkan dulmalka subiyo kowmi ah mar ma lamana ma ah mag ilaahay diiday magala diidi magalkii diidi magala dhaafan magalna roog maysin sheegay aan rigi dalkun horeey ma dhammaan mala dhammaa doono lika obooyaley dalka obooyaley dadkii badbaadiyay roog dadkii dhaleen roog aan meel la bahal tuug harantiin sheegada salbilaartina hado tuugal haka magaawen magaca baan gorodane oo la haka magaawe madisa dila ka bedeloon astaanta Koonfur Galbeed masuuli doonaan. Ma ayaan darre ah ciidankii Koonfur Galbeed ilahayd booliska gaarka ahay walwalba ka magacawnay oo geek lan guwarmata laga magaawe magaaga in bedeliyo isu bermidka isu ari ayaan darre in arage eed iyo sin kama hadnaqe xildhibaana sababta ma ka baaqay kaalintin geeka la roogo dastuurkiisa ansaxaydan geeka badbaadisiin ku fade dalka badbaadinaysiin ku fade in lan dalshaybu leenka xukumohayn guwarmato magaca wahayn in inti lahasin goobsada lan dantis khaas inta ku inti ha goobsada iritaha saarada wal usiin meeri koryo wala iweeda is aamantaana doorasho gobodan hiya isan artaan ayaan dareen araga iyada siin ogna isku warqabna dadka saaxiibayaalkan in la shaqeeyani wasiir mase gooni akin horta kin ka bishaaray kin sheega doona aan Baydhabo ku kooy Baydhabo aan ku kooy howlgalka geeka in kowma ah Baydhabo shaqa fayla ku dareerta rag badanoo gobonimo xornimo darro diidahay rooga baarlamaan shaqeeyahay rooga ciidan shaqeeyahay rooga maykiin sheegay wal dadka oo gobonimo doonka Baydhabo rooga dad lama laabshay ah iyo Baydhabo ka sugun juhdi badan ungiin dadaal badan waan niila shaqeeyahay iyo roogaan keliya wal aan intaan ahaan deeri in dadaalka meel isku dareer ka antu dareer isku eeyin aan siin qaybsaday ujeedadii hayti insha Allah wal hadda aan ka hadalo hayan aflayna ma ah ficil yaana aan isaaxiibyaalkay wana aragi doono dadaalkii hortaysan qaadan anaasin kama nagaw kaas ma soo bii karo laakiin kalimada oo aan la kooyi doono aan isaaxiibyaalkay noo aragi doontaan